Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood nagala socotaan dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan oo daroor walba ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegaystayaal, qodobo kala duwan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeennan Subax Wanaagsan oo ay ka mid yihiin: wax ka ogow sirta wax akhriska wanaagsan ee darajooyinka sare lagu gaadho ama lagu helo. Qaybtii labaad ee barbaarinta fiican ee ubadka ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeennan Subax Wanaagsan, iyo sidoo kale joogtaynta wax akhriska iyo faa'iidooyinka laga dhaxlo. Dhanka maqalka suugaanta aanu subaxan saaka idinku talagalay ayaan ka maqnaan doonin barnaamijkeennan Subax Wanaagsan. Dhegeystayaal, barnaamijkeenna waxaa si wada jir ah u soo saaray Nafiise Jaamac Warsame iyo Yunis Faarax Cismaan. Aynu ku furano qodobka koowaad iyo barnaamijkeennan Subax Wanaagsan: wax ka ogow sirta wax akhriska wanaagsan ee darajooyinka sare lagu gaadho ama lagu helo. Qodobkana dhegeystayaal waxaa inoo faahfaahin doontaa Nafiise Jaamac.
Ma isweydiisay maalina sababta uu saaxiibka ama saaxiibada natiijooyinka sarsare u helaan idinkoo isku iskuula, isku fasala, sidoo kale isku macalimiina? Maxay kaaga sare maraan imtixaan kasta oo kaalmaha sare u galaan? Hubaal waxaa in dadka intiisa badan ee ay waddo kasta u maraan ay si wanaagsan wax ugu akhriyi lahaayeen. Haddaba, si aan u ogaano sirta ka dambaysa guusha ardayda qaar imtixaanka darajooyinka sarsare u gaadhaan, marka u horreysa waxaa muhiima in arday kastaa fahmo nuxurka waxaad dhiganayso. Cashar kastaa mowduuc gaara ayuu ka hadlaa, mushkilad gooni ana wuu xaliyaa. Marka waa in sida ugu habboon aad u fahamto casharka. Waxaa hubaalay inaanu weligaa maskaxdaada ka baxaynin. Dhacdo kastoo aqooneed waxay leedahay taarikh u gaara, goobay ka dhacdo iyo mushkilad bulsho ay xalinayso. Inaad arrimaha fahamtaa waxay kugu garab siinaysaa inaanad weligaa ilaabin casharada aad akhrinayso. Inaad shay xoogga saarto oo dhoohnaanta iska ilaaliso waa furaha akhriska wanaagsan. Maskaxda saafiga ee mashquulka kale ka madhan ayaa ah tan loo baahan yahay. Ha kuu muuqata hadafkaaga waxbarasho. Markaad hadaf gaara daba socoto si dhab ah, waxaa xaqiiqa inaad maalinun gaadhayso. Intii aad wax u akhri lahayd sabab imtixaan darteed, naftaada u diyaari sidii in laga doonayo wixii ay fahamtay in ay dad kale u sharaxdo. Waddada ayaa kugu hagaysa in fikirkaaga aad diyaariso, macluumaad wanaagsanna aad hesho. Samayso jadwal akhris oo qorshe maalinla ah ku salaysan cashar kasta iyo maado kasta, maxaa yeelay wakhtigeennu inta badan waa mid furan oo aan jadwal lahayn. Wax badan ayaana inagaga luma arrintaa. Ku bilow maadooyinka adadag si aad u dareentay inaad tallaabooyinkii ugu adkaa aadi ka soo gudubtay. Inta ku hadhana si fudud ayaad uga gudbaysaa. Meel gooni oo aad wax ku akhrido samayso. Ka fogow goobta cuntada, TV-ga iyo xitaa moobilka. Waxaana sii wanaagsan inaad sariirta ka fogaato si aanad u caajisin, dabadeedna lula ku qaban. Sanadadii ugu dambeeyey, moobilada smartphone-ka ah waxay noqdeen waxa ugu badan ee wakhtiga lumiya. Sidaa darteed, waxaan kugula talinaya inaad ka fogaato xiliyada wax akhriska iyo maalmaha imtixaanka. Qaado cuntooyin caafimaad, jimicsina samee. Ka fogow cuntooyinka baruurta ku badan tahay xilliga imtixaanka. Inta badan caajis ayaa laga qaadaa, qofkuna nasasho ayuu u baahdaa. Isboorti samee ugu yaraan 30 daqiiqo maalintii. Arrintaasi waxay kaa caawinaysaa inaad si wanaagsan wax u barato. Isticmaal ereyada dhiirigelinta leh. Markaynu qodobkan dhiirigelinta ah ka hadlayno, kaalinta ugu badan waalidka ilmaha dhale ayaa iska leh, waxaana laga rabaa inuu ubadkiisa dadaalka uu sameeyo uu ku dhiirigeliyo kuna taageero.
Ereyada niyadjabka ana ka ilaaliyo. Laakiin ogow ardayow, haddaad cid kale dhiirigelintaa ka weydo, naftaada adigu ku abaalmari waxyaabaha wanwanaagsan ee ay samaysay.
Oo hagaag dhegeystayaal, intaas waxaa inoogu dhan qodobkaasi ka hadlayey wax ka ogow sirta wax akhriska wanaagsan ee darajooyinka sare lagu gaadho ama lagu helo. Nafisa ayaynala socodsiinaysay. Weli halkaad nagala socotaan waa Rediyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, meel kasta ood naga maqlaysaan, subax wacan oo wanaagsan. Markana dhegeystayaal, qodobka labaad ee barnaamijkeenan subax wanaagsan haddii aynu nimaadno, waxaynu ku soo qaadan doonaa qeybtii labaad ee barbaarinta fiican ee ubadka. Toddobaadkii hore dhegeystayaal waxaynu ku soo qaadanay qodobo muhiim oo ah barbaarinta wanaagsan ee ubadka. Qeybtan labaadna waxaa inoo haysa Nafiise Jaamac oo mar kale inoo faahfaahin doonta.
U sheeg dadku inay u kala fiican yihiin siday Ilaahay ugu kala dhow yihiin ee aan lagu kala fiicnayn qabiil, nasab, jago iyo hanti. Bar xumaanta, dulmiga, cidhib xumada, gardarrada iyo qaabdarrida khiyaanada. Bar kala duwanaanshaha dabeecadaha uusan kala aqoon sida geesinimada, doqoniimada, cishoodka, cabsida, caaqilnimada iyo khiyaamada. Ha kaga bixin ubadkaaga ballamaha aad la gasho si uu u barto ballan oofinta. Salaan ama baryida ubadkaaga marka aad kulantaan kala maqnaansho kadib. Ula dhaqan deriskaaga qaab wanaagsan. Bar caruurtaada xaquuqda deriska. U baari samee waalidka. Xidhiidh qaraabada adiga oo kaashanaya caruurtaada. U sheeg ubadkaaga inay dadku jecel yihiin ilmaha wanaagsan ee akhlaaqda wacan leh ee aan dadka kala dhibin. U qor ilmahaaga dhambaal xambaarsan halkudhigyo isugu jiro dhiirigelin, dardaaran iyo naseexo. La fadhiiso caruurtaada lana wadaag mar walba mid ka mida qisooyinkii iyo habnololeedkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna waxaad weydiisaa waxa ay ka faa'iidaysteen qisooyinkan aad uga sheekaysay. Ugu nasteexee ilmahaaga si keli ah ama sir ah, hana ku canaanan dadka hortooda. Ku garaac albaabka marka aad doonaysay inaad gasho halka ay degan yihiin caruurtaadu si ay kugu ogolaadaan in aad u soo gasho. Taasi waxay horseedaysaa in ay bartaan aadaabta idin weydiisashada guryaha. Ha filin inuu ilmahaagu horay ka garto waxa aad doonayso. Samir iyo ku celcelin ayay u baahan tahay. Ha hilmaamin in aad bisinka ku bilowdo cuntada adigoo kor u qaadayso uu ilmahaagu u maqlo. Sidoo kale marka aad ka baxdo cuntada, mahadin Eebbe la wadaag ubadkaaga. Sidoo kale marka aad dhammaysataan cuntada, mahadin Eebbe la wadaag ubadkaaga. Ishilmaamsii khaladaadka qaar ee ka dhaca ubadkaaga, hala daba istaagin canaan joogtaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasna waxaa inoogu dhan qeybtii labaad ee barbaarinta fiican ee ubadka. Waxaanay la socodsiinaysay Nafiso Jaamac. Halkaad kala socoteena dhegeystayaal waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, mar kale subax wacan oo wanaagsan meel kasta oo naga maqlaysaan. Markana dhegeystayaal, waxaynu jaleeci doonaa dhanka maqalka sugaanta aanu subaxan saaka idinku talagalnay, gaar ahaan barnaamijkeenan subax wanaagsan. Waxaa idinku soo maqana dhegeystayaal heesa halkudhegeedu yahay Faadumo iyo codka Cabdilaahi Nuur Cawaale ee dhegeysa haboon.
Inaad igu filnaato, iga furata hawsho, arrintaydan fulisan afaqa kuugu sheegtee. Ma fiilayn inaad iga fagaatido, ma fiilayn inaad fartaa iqaaniinte. Ma fiilayn inaad iga fagaatido, ma fiilayn inaad fartaa iqaaniinte. Arrimahana ku faray iyo foodkii dhexdeena inagoon ka faaloon oon weli aan falaaqayn, ya ku yidhi ku faano fagaraha kaashee. Arrimahan ku faray iyo foodkii dhexdeena inagoon ka faaloon oon weli aan falaaqayn, ya ku yidhi ku faano fagaraha kaashee.
Fakatayo talaadeeni adiga furfurayo, nacabkeenu fidiyo, sirteeni fashilanto farakuma jirte. Fakatayo talaadeeni adiga furfurayo, nacabkeenu fidiyo, sirteeni fashilanto farakuma jirte. Taasaasuu fududahay waadiga fasaxante, Fadumoy, faraskaagu ha ku qaado. Taasaasuu fududahay waadiga fasaxante, Fadumoy, faraskaagu ha ku qaado. Inaad qalbi faseexiyo gacmohoo la furay iyo farxadiigu qabataan faqa kuugu sheegtee. Inaad qalbi faseexiyo gacmohoo la furay iyo farxadiigu qabataan faqa kuugu sheegtee. Ma fiilayn inaad fidna ii horseedo, ma fiilayn inaad faylaha ii goyse. Ma fiilayn inaad fidna ii horseedo, ma fiilayn inaad faylaha ii goyse. Taa hadal ku feeraha weli uu fadhiyaabo faa'iida liiyi, mar hadduu fiikado faruryaha ka soo baxo fada laguma gaadhe. Inta hadal ku feeraha weli uu fadhiyaabo faa'iida liiyi, mar hadduu fiikado faruryaha ka soo baxo fada laguma gaadhe. Fakatayo talaadeeni adiga furfurayo, nacabkeenu fidiyo, sirteeni fashilanto farakuma jirte. Fakatayo talaadeeni adiga furfurayo, nacabkeenu fidiyo, sirteeni fashilanto farakuma jirte. Taasaasuu fududahay waadiga fasaxante, Fadumoy, faraskaagu ha ku qaado. Taasaasuu fududahay waadiga fasaxante, Fadumoy, faraskaagu ha ku qaado. Taasaasuu fududahay waadiga fasaxante, Fadumoy, faraskaagu ha ku qaado.
Intaasi dhegeystayaal aynu kaga nimaadno heestaal kudhigeedu ahaa Faaduma, waxaa inoogu luuqeynaya Cabdilaahi Nuur Cawaale. Halkaad kala socoteenna waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, barnaamijkeenii Subax Wanaagsan ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Markanna ku soo dhowaada joogtaynta wax akhriska iyo faa'iidooyinka kala duwan ee laga helo marka la joogteeyo wax akhriska. Waa tan mar kale Nafiisa oo amuurtan inoo faahfaahin doontaa.
Akhrisku waa quudka maskaxda, waa dhex mushaaxaha caqliyadda dadka, sidoo kale waa nolol kale oo dheeraada. Bulshooyinka aayahooda aqooneed iyo horumarba waxaa laga dheehdaa siday akhrisku ugu kala horeeyaan. Qofkana ogaalkiisu wuxuu gaadhsiisay kolba intuu akhriskiisu yahay. Akhrisku bulshooyinka feejigan mustaqbalkana rajo wanaagsan ka qaba waxa uu uga dhigan yahay baahiyaha lagama maarmaanka sida cunista iyo cabista. Ma qof baa noolaan kara cunis iyo cabis la'aan? Sidaa oo kale akhris la'aantu waa xaalad taas la mid ah. Bulshooyinka aan dareemin qiimaha akhrisku leeyahay, ubadkoodana aan ku ababin, waxyaalihii fududayn lahaana aan u samayn, noloshooda ayay ka muuqataa. Sirta akhrisku kuma jirto buugaag badan oo qofku akhriyo, laakiinse waa qofku markuu wax akhriyo faa'iidada uu ka helo. Bal u fiirsada odhaahdan: 3 buug oo wanaagsan inaad akhrido waxaa ka fiican inaad hal buug oo wanaagsan 3 jeer akhrido. Idinma lihi buugaag badan ha akhriyina, ee buugaagta aad akhrideen waa inaad aqoon ka kororsataan oo aad fahamtaan. Suuragal maaha in aynu wax u akhrino waan akhriyey, waxna u baranno xarumaha aqoontana ugu noqnoqonno si aynu u helno shahaadooyin. Si akhriskeennu faa'iido u yeesho, balaynu weydiimahan dul istaagno. Maxaynu wax u akhrinaa? Maxaynu akhrinaa? Iyo sidaynu u akhrinaa? Akhrisku waa noocyo badan yahay, dadkuna siyaalo kala gedisan bay akhriska u doorbidaan. In badan bay dhacdaa dadka qaar inay wax u akhriyaan iyagoo wax ujeeddo leba ka lahayn. Dhowrkan arrimood baase ugu badan ujeedooyinka akhriska laga leeyahay. Dad badan baa wax u akhristaa inay ku maararoobaan wakhtiga ay firaaqada leeyihiin, jecelna inay buugta ku qaataan wakhtigooda. Akhriska madadaalaysani inta badan raandhiis ma yeesho, aqoon badanna lagama kororsado. Waxaaba suuragala qofku marka uu buug dhammeeyo inaanu xasuusan magaca qoraha iyo ciwaanka buugga. Qaybta ugu badan ee dadku wax u akhriyaan waa baadigoobka xog ay u baahan yihiin. Dhowr siyaabood buu qofku inuu xog helo ugu baahan karaa. Mar aqoon ahaan buu ugu baahan yahay, mar shaqadiisaa ku xidhan, marar kalena siyaabo kala duwan ayaa loo raadiyaa xogta. Ballaadhinta garaadka iyo fahamka. Akhriska ujeedkiisu sidan yahay waa ka ugu howl badan akhriska oo dhan. Waxa uu u baahan yahay dadaal dheeraad ah sidii aad u soo dhambaali lahayd aqoonta aad akhrinayso, naqdina ugu samayn lahayd, u soo koobi lahayd, una gudbin lahayd. Sidaa darteed qofku waa inuu doortaa waxa uu akhrinayo. Waxaa jira dad habeen iyo maalinba wax akhriya, kuna indhamadoobaaday waxyaaba aan faa'iido lahayn, una qalmin wakhtiga la gelinayo. Aqoontu maanta way iskaabtaa oo qof walba waxaa la gudboon inuu meelo badan wax ka eego, mawduucyo dhowrana milicsado, isaga oo mudnaan siinaya arrimaha soo socda. Si aqoontaadu u dheelitiranto waa muhiim inaad akhrido diinta, fahamto kuna dhaqanto Qur-aanka, axaadiista iyo culuumta shareecada oo dhan. Waxay kaaga baahan yihiin inaad joogtayso akhrintooda si aad uga badbaado in aan waxaan diin haynaad diin moodo. Waa cilmi dhagood haddii inta laguu dhigay uun aad ku ekaato. Waa muhiim aqoontaada inaad ballaadhiso, waxyaabaha la qoray baadi goobto, aragtiyaha kala gedisan isu maanguuriso, mar walbana cusboonaysiin la daba joogto. Akhriska sooyaalku waa u muhiim qofka rabaa aqoontiisa inay meel marto. Adigoo siday u kala mudan yihiin siinaya akhris sooyaalka dalkaaga, bulshadaada iyo dunida kale. Dunida loolan fikir baa ka jira. Qolo waliba waxay rabtay inay aragtideeda meel marto, inta kalena hilfaha ay u laabto. Qof kastoo aqoon-yahan ah xil baa ka saaran ummaddiisa in fikradaha duulaanka ku agaashaan ugu noqdo, meelaha qarsoonna daaha ka faydo. Taasina heli maysa haddaanad akhriyin oo baadhin aragtiyaha kugu lidka ah. Ha kuu diyaarsanaadaan mar walba waxaad akhrinaysid. Qorshahaaga waxaad ka dhigi kartaa toddobaadle, bille ama sannadle. Akhriskaagu ha lahaado wakhti sugan oo aanad howl kala qaban. Haba yaraada wakhtigaasuye, waa inuu joogto noqdaa. Mar kasta oo akhriskaagu kordho, aqoon cusub baad helaysaa, irid hor lehina way kuu furmaysaa. Aad bay kuu anfacaysaa inaad si nadaamsan u diiwaangeliso wixii faa'iidaha aad akhriday. Qof kastoo akhriska u helani buugaagta waa inuu kaydsadaa, dhaqaalihiisana in macquul ah ugu qoondeeya buug iibsiga, iyadoo oo maanka lagu hayo duruufaha jira. Bahda akhrisku buugaagta ha kala qaataan oo qofka buug qaaliya iibsadaa marka uu akhriyo ha uga faa'iideeya saaxiibadiisa kale in ay la akhriyaan. Sidoo kalena dadku ha tagaan goobaha wax akhriska sida laabareeryada, halkaasoo ay wax badan ka faa'iidi doonaan. Aqoonta aad akhriday haddii waxba looga aayi waayo, dadkuna ka qadaan, haangulle abay tahay. Markasta ku dadaal inaad wixii kaaga bidhaama Dadka la wadaagto. Qoraal baad ugu gudbin kartaa, hadal baad ku gudbin kartaa, dood baad ku gudbin kartaa. Horaa loo yidhi, farkeliyo fool ma dhaqdo. Akhristo kasta waxaa looga baahanyay inuu yeesho laba qof ama wax ka badan oo hadba wixii ay akhriyeen falanqeeya oo ka dooda, dhuuxa, aragtiyana ka soo saara. Gebagabadii, akhrisku waa laba mid uun: mid waxa uu akhrinayo isu dhiiba, sida midhaha darayga ana duuduub ku liqa, iyo mid wuxuu akhriyey rogroga, dhinacyo badanna ka eega, naqdiya, gorfeeya, faham guudna ka qaata, qoraagana dood joogta ah kula jira. Akhrisku u dhabar adayg iyo feejignaan badan buu u baahan yahay, adkaysuguna wehelkaaga ha noqdo.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna waxay noogu dhan joogtaynta wax akhriska iyo faa'iidooyinka laga dhaxlo, waxaana inala socodsiinaysay Nafiise Jaamaca. Dhegaystayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeena Subax Wanaagsan ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan Subax Wanaagsan heesta halkudhigeedu yahay "Adduunyadu Sidii Malab Hadday Wada Macaan Tahay". Waa codadka Cabdi Khadar iyo Hibo Maxamed, waa ereyadii Axmed Saleebaan Bidde. Dhegeystayaal, inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Adduunyadu sidii malaab hadday wada hadday wada hadday wada macaanta oo maanku siduu raabo ama wuxuu miliilico marbaa ruuxu uu helo. Laba maris ma seegteen, murugadu ma taalin, muranba may lahaateen, muranba may lahaateen. Laba maris ma seegteen, murugadu ma taalin, muranba may lahaateen, muranba may lahaateen. Iminkana murtida hadal ileen sooma madhaati, mahad Allah ku noolo. Anigana marwaadiyo afka maadow madiixiyo markaaleyaan qumbacaani unsuudka igada. Anigana marwaadiyo afka maadow madiixiyo markaaleyaan qumbacaani unsuudka igada.
Malaadigu maalmahan, malaadigu maalmahan markan waad bogsootee. Malaadigu maalmahan, malaadigu maalmahan markan waad bogsootee. Anay murugadaadi iyo muxuubadaadi, anay murugadaadi iyo muxuubadaadi marba igu fidaysa, maanka igu firdhaysa. Haddii murug biyaha galo.
Meertaye hadday wada hadday wada hadday wada mastuurta oo aanay maalmahan ifka midi ifka midi ifka midi baacaynuqu. Adduunyadu ha meertaye hadday wada hadday wada hadday wada mastuurta oo aanay maalmahan ifka midi ifka midi ifka midi baacaynuqu. Waayuhu ma muuqdeen nafsi maax ma yeeshin haddoo gudcur ma tiriiseen caddo gudcur ma tiriiseen. Waayuhu ma muuqdeen nafsi maax ma yeeshin haddoo gudcur ma tiriiseen caddo gudcur ma tiriiseen. Iminkana darkulaamidi waa maafaduunkuy mahad Allah ku noolo. Anigana marwaadiyo afrikaaleyaan qumbacaani unsuudka igada. Anigana marwaadiyo afka maadow madiixiyo markaaleyaan qumbacaani unsuudka igada.
Sidaad maqashay caashaqu, sidaad maqashay caashaqu wumaansa culusiye. Sidaad maqashay caashaqu, sidaad maqashay caashaqu wumaansa culusiye. Haddii ay ismudateen marna horay u kulanteen, haddii ay ismudateen marna horay u kulanteen, ma mogida huqdiisiyo waa taqaan mirtiise.
Oo aanay maalmahan ifka midi ifka midi ifka midi baacaynuqu. Waayuhu ma muuqdeen nafsi maax ma yeeshin haddoo gudcur ma tiriiseen caddo gudcur ma tiriiseen. Waayuhu ma muuqdeen nafsi maax ma yeeshin haddoo gudcur ma tiriiseen caddo gudcur ma tiriiseen. Iminkana darkulaamidi waa maafaduunkuy mahad Allah ku noolo. Anigana marwaadiyo afrikaaleyaan qumbacaani unsuudka igada. Anigana marwaadiyo afka maadow madiixiyo markaaleyaan qumbacaani unsuudka igada.
Sidaad maqashay caashaqu, sidaad maqashay caashaqu wumaansa culusiye. Sidaad maqashay caashaqu, sidaad maqashay caashaqu wumaansa culusiye. Haddii ay ismudateen marna horay u kulanteen, haddii ay ismudateen marna horay u kulanteen, ma mogida huqdiisiyo waa taqaan mirtiise. Hadduu ruux ku magansado, hadduu ruux.
Ku